Waan u xiisi doonaa, waan usoo laaban doonaa. Waa meelaan ka maarmin, waa meelaan aad u helay, waana meelaan jeclaaday. Waa baxay guys, waa baxay. Safar salaama. Waxaan mar kale aan aadayaa Muqdisho. Oh my God, this is crazy, man, and this is unbelievable. Muqbilana munad wacana, Muqdisho waa muraayadeni. Muqbilana munad wacana, Muqdisho waa muraayadeni. Muqbilana munad wacana, Muqdisho waa muraayadeni. Muqbilana munad wacana, hey, Muqdisho waa muraayadeni. This is crazy, man. This is unbelievable. Oo hee, waxaan mar kale aan imaanayaa Muqdisho. Waxaan dhowaan aan soo gaari doonaa Muqdisho. Mar kale waan is arkaynaa. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in aan mar kale aan u safrayo ama aan aadayo Muqdisho. Wow, this crazy, man. Goobtan oo aan hadda aan ku sugannahay, sanad ka hor ayaan waxaan ku sheegay in aan Muqdisho aadayo markii ugu horeysay 12 sano kadib. Waxaa ugu dambeyntii aan qorshaystay in aan u safro Soomaaliya. 9 bil ka hor, 25-ka Agoost, Muqdisho ayaan ka soo baxay, oo 9 bil ka hor Muqdisho ayaan ka soo tegey anoo aad iyo aad ugu xun, anoo aan ku faraxsanayn ayaan ka soo tagay Muqdisho. Oo waan ku faraxsanahay in muddo yar aan mooganayo Muqdisho aan u laabanayo oo welibana aan u xiisayo. Dadka qaar waxay aaminsanayeen mar haddaa Muqdisho aan ka soo baxay in aan dibba aan ugu laabanaynin. Alxamdulilah, waan kusoo laabanayaa. Waa meel aan ka helay, waa meel aan jeclahay, meel aan haddaba aan u baahanahay in aan u guur ay noqotay Muqdisho this time. Wixii hore kasoo teg oo hee, haddii la dhihi lahaa hadda Muqdisho isaga noolaaw, waan ku noolaan lahaa. Sanadkii hore isla gaarigan ayaan ku dhex jiro ayaan idin sheegay inaan Muqdisho imaanayo, oo welibana isla positionkan aan joogo, welibana isla timekan ah, welibana isla weatherkan ah. Mar kale waxaan yacni caga dhigan doonaa Muqdisho. Mar kale waxaan ishagarayn doonaa reer Muqdisho. Mar kale waxaan bihi ka cabayaa Muqdisho. Mar kalena hee, waxaan dhex mari doonaa number 4. Abay abay, armeen isyar asigana. Armeen asigana yani isla see wax dhan horta isku eegin. Sanadka horna sidaan oo kale armeena gaari ii waday, isla asagaan iga duwaayey.
Ugu horeyn, safar salaama.
Haye.
Insha Allah nabad ku tag. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta waa wax lagu farxo noqoshadaada.
Haye.
Laakiin daraad dhow la ka imaade, 9 bil ka hor aa ka imaade, isdhehinin dhaqsahaasina ugu xiisaysid oo yani u noqonaysid.
Of course, wax loo xiis waa Muqdisho. This time waa kuu sheegay armeen inaa xagga u guurna igaysaa.
Nabade.
Beel meeca.
Maba kala reeraya soo soconaya meel waa kala rab.
Calaa kulli xaal, wallahi guys, I'm serious. Muqdisho had u guuray haddaa liidho diyaara ahay, oo wax hadda iga xigi karo oo aan dhihi karo waxay noqon karaan keliya xagga iyo conditionkayga, ma fahmusa, if you know what I mean, xagga iyo conditionkayga iyo waxyaabahaas. Xitaa waa iska dhahoya maahane, waqtigii hore ee aan yani wadanka waxyeel iga soo gaartay, xilligaas dhakhaatiir fiican ma joogin, oo yani wadanka gudihiisa wax waa laga qaban waaya xilligaas. So hadda laga yaabaa dhakhaatiir fiican oo isbitaal waaweyn oo yani mafahmusa, arladu waa isbedeshay oo waa la holmaray, oo wax hadda dibadda loogu baahan yahay wax yar le waaye. Waxyaabaha laga kabsaday ay ka mid tahay in maanta yani dhakhaatiirta ay ku diraan dibadda. Waxay ku xiran tahay yani qof markaas xaaladiisa say u kala adag tahay. Anyways, dhammaan Ilaah noo zaa'idiyo horumarka ka jira Soomaaliya. Abay abay, mar kale hab ayaan isiin doonaa, mar kalena kafee ayaan isla caawi doonaa, mar kalena bajaaj ayaan israaci doonaa, mar kalena hee, anoo number 4 lugahay arkay. Aboy abay, subxaan Allah, wallahi muuqaalka waa iga yaabiyey maanta. Muuqaalkaada hee waa iga yaabiyey. Horta ugu horeen meesha aan muuqaalka aan ku furay iyo waxyaabahaas oo dhan waa isku talgalay. Waxyaabo badan ay yani isku aaday, haddii aa leed timeka, haddii aa leed yani isla armeen oo ila socday oo isla armeenin le iga duwaya xilligaas haddii ahaa leed, iyo welibana tan ugu yaab badan hadda aan soo xasuusto maxaa mataqaaniin? Goobta hadda aan fadhiyo, goobtaas ay ahayd oo wax yar ay ii jirta hadda, yani wax dhan waa isku aaday. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waxaa kaloo mucjisa ah xilligii hore aan Malaysia aan ka tegay in aan watay yani 2.7, oo haddana aan haysto 3.7. Wow, ware, this crazy, man. Wax dhan waa isku totoosiin. Insha Allah sidii hore isi ka qurux badan. Almuhim, isbuucan dhexdiis waa nila joogaa, oo isbuucan dhexdiis insha Allah Muqdisho ayaan ka degi doonaa, oo mar kale.
Aadan Cadde International Airport ayaan ka degi doonaa. Oo mar kale waxaan sugi lahay soo dhoweynta iyo aragtidaada. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa markii ugu horreysay ee aan Xamar ka degaya 12 sano ka hor, sida qurux badan la iigu soo dhaweeyey, sida bulshada ay ii kacday, sida taageernim lii muujiyey, sida dalkii liigu soo dhaweeyey, dhammaantiina aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Sidoo kalena middaas mid lamid ah ayaan rajayn doonaa, balse xilliga rasmiga ah ee aan Aadan Cadde ka degi doono ama Muqdisho aad tegi doono ma shaacin doono. Soo dhaweyn markaan waxay u filnaanaysa keliya in gurigaaga ay u soo dhaweysid oo bajiya ay u samaysid. Waan rabay waqtiga rasmiga ah ee aan soo degaya inaan shaaciyo oo welibana soo dhaweyn la ii fidiyo, haddii aa leed goobaha laiskugu soo dhaweeyo iyo haddii aa leed airportka. Laakiin tan way iiga duwan tahay oo sanadkan waxaan ku socdaa qorshe kale oo hore ayaa ii soo dhaweyseen, waa idinkaga mahad celinayaa, oo mashaacin doono waqtiga rasmiga ee aan soo degayo. Qorshe ayaan ka damacsanaya oo barnaamij ayaan samayn doonaa oo documentarygeyga ku saabsan. Qorshahaas ayaan wataa oo waxaa arki doontaan keliya anoo number 4 wareego dharag. Waxaa gadaashay taagan Team 27 Malaysia sida ay u dhan yihiin. Abay abay, they are here, man. Wallahi oo billahi, wallahi serious wa ha, wallahi jua, wallahi oo billahi taas waa soo horag soo laabana. Oh my God, this. Oh my, oh my. Ah, gabdhahana safarkeega uu sheegayo iyagoo murug haysa haddana farxadda u bedelay. Ah, ballantaas way jirtaa, wallaahi oo bilaahi. Ah, maya, qorshahaas laakiin profession uu yahay. Ah, qorshahaas profession uu yahay, laakiin lugtaa ku badboodi. Bismillah, shacni luga ka xanuunsan oo ciyaarta shalay PSG iyo Arsenal finalka ku dhaawacantay. Wax ma isbedeli doono for sure waay. So ballanti kale hadda idinka qaadanay balan waaye, taas xaqiiq waaye.
Asad, safar salaamo. Waxaad tagaysaa waqti aad iyo aad u xun because of saidaas ku baranay, saidaas kusii jeclaanay gabdhaha anaka.
Ama zaad ku jecel mise adaa i jecel? Ay, waa kul kaftan waa soo kul kaftan waa.
Insha Allah waxaa u socotaa dhul meel lagaa jecel yahay, waxaad ka tegaysaa meel lagaa jecel yahay. Insha Allah meel walbaa tagtid khayr. Waxaa ku leenahay soo laabo adigoo nabad qaba.
Mahadsanid.
Asad, safar salaamo. Dadku jecel baa ka tegeysaa, dadku jecel baa u tegeysaa, dadka hooyo aaba Ilaahay kaaga dhigo, safarka Ilaahay kuu fududeeyo.
Amiin, thank you.
Asad, hadda isfahnay, hadda isku fiicnaanay. Safar salaama dhihi kara, wax kale ma dhihi karo.
Bilane waa kuwa xiisaa walaa qofta mar dhow isfahanna waaye, laakiin dhib ma lahan. Taa kuu sheegi la waaye intaas yara maqnaanaya.
Safar salaam Asad, horta kuu xiiseena, dhibkaaga u xiiseena iyo guriga cidlo noqonaa.
Waa joogaysiin tartiiba.
Okay, hortaada khayr.
Yaa idin waanaya, caadi waa wala joogaa la insha Allah.
Okay, Ilaahay horta khayr ha kaaga dhig safarkaaga, nabadna ha kaaga dhig insha Allah.
Thank you, thank you so much.
Gabdhaha qurquruxda badnaa u xiisnayna noogu salaan.
Insha Allah, diyaar waaye.
Asad, safar salaama. Waxaan rajeynaynaa adoo caafimaad qaba si dhaqso leh inaa usoo laabano, usoo laabatid.
Mahadsanid, insha Allah.
Waana ku xiisi doonaa. Sina waa u naxsannaha.
Sidoo kale. Ma Aniga waa ku xiisi doonaa.
Ilaa dareemayna.
Asad, safar salaama insha Allah. Waxaa ku rajeynaya inuu safarkaaga safar kheyr qaba kuu noqdo oo ballantina aad kasoo baxday aad dhaqso soo laabatid.
Bye bye. Insha Allah.
Waan ku faraxsanahay inaad u tegaysid dadku jecel, aana ka tegaysid dadku jecel. So waxaan leeyahay safar salaama. Waxaan u xiisi doonaa hadalladaada oo kamid ah maxaa kugu dhacaa.
Allah yar aan maqnaay ma.
Maxaa kugu dhacay?
Ah, maxaa kugu dhici kara?
Maxaa kugu dhici karaa? Safar salaama, Asad.
Insha Allah, mahadsanid shacni.
Waxaa ku leenahay safarkaaga kuma faraxsanin, sina waa ugu faraxsanahay hamiyadaada iyo qorshahaaga Ilaahay kuu soo rumeeyo, si nabad qabtan inaa noogu soo laabatid oo aadan naga daahin baan rajeynaynaa. Waxaa ku leenahay safar salaamo, Ilaahay ku nabadgeeyo, nabad ku tag, nabadna kusoo noqo.
Insha Allah, Thank you so much, thank you so much.
Asad, waxaa ku leenahay safar salaamo. Waxaa u socotaa wadankaagii hooyo, laakiin anaga tegaysaa, laakiin waa noo soo noqon doontaa sida ugu dhaqsiyaa badan leh. Waxaa ku leenahay soo noqo adoo nabada, nabadna ku tag.
Mahadsanid. Waabay aabay, qofta ugu dambeysay aan ka dhex barto gabdhaha oo 3 days isnaqaanaa.
Asad, waxaan ku leeyahay safar salaama. Ilaahay safarkaaga iyo qorshaha u baxaysa ku fudeediya oo kuu xiisi doonaa. Inagu dhowaan baa isbaranay, waa jeclaan lahaa inaa nala joogtid.
Asad, horta Ilaahay ha ku nabadgeeyo, wax ku dhibo Ilaahay mugtaso ha qorshahaagan Ilaahay saaribta ha kaaga dhigo.
Thank you. Amiin, thank you so much.
Bye bye, Asad.
Abi, thank you. Aabay aabay, haye.
Maxaa ku
Sakiina, maxaa kugu dhici karaa? Saasa u xisaab.
Horta kow siba uga raxsannahay safarkaaga, ma fahantay? Waa naga naxisay, maan filinaynin.
Midda labaadne, horta waxaa kaa raysanaya ay dhihayso cuntada 21 qof aa u dalbo.
Qof 31aad ad waay.
Iga raysanaya.
Ah, laba maraa lagu dalbaa kale.
Laba mar ii dalbi jirta, moogtahay. So waxaa ku leeyahay, abuu, safar salaama meel walba aad joogtid iyo maxaa la dhahay meel walba aad tagtid, ilaa dadka aabbihi hooyo ilaa kaaga dhigo.
Ani xitaa waa idin xiisi doonaa, anagoo isfahanaa kala tegoonaa, sababtaas waay.
Makaste.
Ma kasta. So waqti badan maqnahay ma kasta. Waa idin jeclahay. Safar salaam insha Allah. Thank you, bye bye. Baariso.
Asad, ii waran.
Waa fiicana, I'm coming.
Beentaada.
Wallahi I'm coming.
Goormee?
Had after adoo number 4 lagu helay arkay.
Walaasha sheeg waryaa.
Ya, waa soo socdaa walaa, waa kuu soo sheegaa xilligaa imaanaya.
Okay, haya dadka ilaah kusuma keeno.
Hay, insha Allah waa ku faraxsan inaan mar kale is arkeyno haddana.
Insha Allah abu macaan, insha Allah, welcome back.
Hay, welcome, hay.
Haya abu.
Oh. Baariyey oo ahayd gabadhii sanadka hore markaa baxay ogeed, yani qorshaha safarkaas way ogeed, ma fahantay? Haddana waxaan wici doonaa gabdho sanadkii hore aan is aqoonin oo markii aa bartay kadibna dada yani aad isku jeclaanay oo isku walaalownay oo isfahanay oo is aaminay oo ay kamid yihiin Kuku, Maida, Mrs Canada iyo Safi. Abay abay. Sanadka hore markii aan Xamar ka digayo ismaan aqoonin oo xitaa gabar Kuku la dhahaa isbaranay iyo gabar Maid la dhahaa isbaran doonta iyo gabar Mrs Canada la dhahaa iyo gabar Kuusta la dhahaa. Sucaado.
Hello. Asad.
I'm coming, I'm coming.
Maasha Allah.
Maxaa ka leedahay marka?
Wallahi waa kusoo dhaweyneynaa, waa kusoo dhaweyneynaa.
Khasab waa, khasab waa. Bejiyan hore igu soo qaadee.
Jiyaala kusoo qaadaa, first one waay be ani airportka Aadan Cadde kugu soo dhaweynayo.
Haye, waa taasaa kusugu la-ahay be maalinta.
Haa, wallahi naasita, wallahi ehelka ruxufa ayuu dhaaftee.
Oo he, inta iga raadisay.
Meel aan kaa raadin male adduunka.
Yeah, thank you, thank you. Insha Allah hadda waa kaa sanadka hore isma aqoona, hadda anoo Asad la dhahay kasii sidaa kuusoo degaa.
Welcome, welcome, waa kusoo dhaweyneynaa.
Hay, adiga ama hay. Wow, Mrs Canada sanadka hore ee aan Muqdisho ka degayay waxay ii sheekeysay yani in ay soo geli weyso airportka, meelaha qaar oo aan tagay oo ay maqashay ay imaaday ay iga weysay, oo xitaa markii ugu dambeysay intaan isbaran ka hor ay joogtay, maxaan ku rahdayo, Stadium Muqdisho kaliya ugu soo dhaweynayay.
Fariiso laadhe, fariiso laadhe.
Markaa isbarna iga sheekeynaysa, marka meel aa kaa raadin male, barashadeedna kuma khasaarin oo waxay noqotay qof aan aamino oo waxay noqotay qof aan isfahno oo waxay noqotay walaal oo walaal ah ma kastay. Soo marka waa maasantaa leeyahay. Hadda waxa waaye anagoo isnaqaano isku fiicanno oo aa kuu soo sheegay aa isu dhaweynay ayey dadka u horeeya ee aan bartane Kuku iyo welibana Maa'idan xilligaas iyagana waa u sheegi doonaa in aan soo socdo. Abay abay, this crazy man. Maa'ida Abshir Xasan Guure ina Aadan Yabaale.
Asad Maxamed Xaaji, see tahay?
Kheyr walaa, war a ku siiyo.
Haye.
Waa soo socdaa.
Beenta, Asad.
Walaa waa soo socdaa.
Haye, goormee?
Goormee ad mar dhow ade wax yar.
Maxaa nagu soo sheegays mar hore?
Haddaba kuu soo sheegay maxaa?
Ee hadda iisoo sheeg, goormee soo baxee marka?
Ad waa kusoo ad ma rabtaa mise ma irabtid ade?
Waa ku rabaa hee, waqtiga soo bixis goormee waayo?
Waa soo socdaa hee.
Waa sigle.
Sidoo kale aniga waa siglaa.
Fiiriyaa Muqdisho, Kenya, Malaysia, hadan Muqdisho kale.
Ha, haddan waa meeshii kalaa noo xig haddane. Waa baxaynaa.
Haddana waa kasoo sii soconaynaa le.
xadeena. Ha, insha Allah ilaah noo fududay. Marka waa kaa insha Allah waa mudan tahay inaan kuu sheego inaan soo socdo oo marti aan kuu noqon doono mar kale makasta ade.
Insha Allah, isku dhaweyneynaa insha Allah.
So marka saas waa insha Allah.
Asadoo kale, alla ma Asadkeenoo kale.
Thank you, thank you. Hey, mahadsanid, mahadsanid.
Isku dhaweyneynaa insha Allah.
Hay, insha Allah, see you. Hay. Kowsare.
Asad.
Maxaa ay leedahay?
Oo fiicanahay, waxay leedahay.
Waxaa ku leeyahay war fiican oo kuwaay oo farxad eh. Waa soo socdaa.
Ma aamin lahaa caawadiya ii seexanaya.
Thank you. Anoo iska seynaa hor usoo degay, haddana waa kan anoo isna qaano.
Iska seyna markaa imaanaysa ka warrabo, haddana waa iska seynaa. Allah, adigaa nasiib badan yahay.
Faraxsanaya, waa ku faraxsanaya. Soo dhaweyn fiicana lagaa helahe.
Hay, dhegeyso, waxaa dhahay berigaasaa kuu sheegaa, berigaasna waxaa dhahay al asxaajooya ilkulansiiya ige. Maantana anaa airportka markuu imaanaya u tegaya ka sheekee.
Aabaa, aabaa, yaa heli kar ma ileedahay?
Yaa heli karaa? Maanta anaa la iga codsanayo, isla anaa codsanayay.
She's true, man. Bye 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 bye. Thank you, bye, thank you. Kuusta ayaa wici doonaa oo aan u sheegi doona inaan soo yani inaan kusoo wajahnay, oo waxay ka mid tahay dadkii aan isku baranay Muqdisho. Dad badan oo adiga aad ka mid tahay ayaan isbaranay oo ewel aanan iska siin. Kuusta.
Kuusta.
Maxay leedahay?
Waxay leedahay?
Waxaa ku leeyahay waa soo socdaa.
Ya.
4 milyan mana gaarin, waana soo socdaa.
Dhaafeeno adi.
Wallah waa soo socdaa.
Soo dhowid, soo dhowid adi asida adi.
Wallaahi oo bilaa tala waa dhawaay wile in isbuucan waa is arkaynaa. Wallahi serious waa bareenka ma aan kaftan, ma aan dhiilna, ma ah inaan kuu soo sheego waa mudan tahay, oo inaan kuu soo sheego waa iga keensatee. Marka waa kaa, insha Allah.
Laa ilaaha illa Allah, bes bes bes, caawa too seexanaysa miyihi Banaadir dhanaa wareega bes.
Bye bye. Waa wareeg, waa intaas oo he waan soo socdaa. Mar kale waa isbaran doonaa, oo mar kale waa ishangarayn doonaa, oo mar kalena hee way dhici doontaa inaan meel aan ku cabeyno. Sida gabdhahan hadda u sheegaya in aan is aqoonin ayaa haddana laga yaaba adoo saan ii daawanayso inaan Muqdisho dhexdeed aan isku barano, oo welibana yani sidaan isi ka fiican aan isku sii baran doono. Alaa kulli xaal, waan ku faraxsanahay safarkeyga ku aadan ee Muqdisho. Saan idin sheegan waayo oo wax kale ma ahan, oo waxaan diyaarinayaa documenti. Documentigana wuxuu ku khuseeyaabo safarkeyga ee aan ka digaya Aadan Cadde, si aan u rabo inay igu dhacaan ayaa rajayn doonaa, insha Allah. Anyways, mar kale waxaan isku arki doonaa Muqdisho, gaar ahaan hee number 4. Bye bye.
مقبلنا ندوعنا مقدشو مرايدني مقبلنا مندوعنا مقدشو مرايدني